Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Cali Maxamed Geedi oo magaalada Muqdisho ka hadlay xalfadda ka dhacaysa ayaa si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya fariin ugu diray. Madaxweyne Xasan ayuuna si weyn xilligan ugu sheegay inuusan marnaba gorgortan ka gelin doorashada qof iyo codka, mucaaradka dowladda Soomaaliyana uusan wax gorgortana kala gelin. Arrinta isweydiin badan iyo sidoo kale su-aalo badan ayaa ka dhashay. Mucaarad iyo sidoo kale maxaafadba siyaabo kala duwan ayaa uga hadlay. Cali Maxamed Geedi muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn loogu xamanayay inuu ka agdhow yahay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xisbi uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, madasha uu ku dhawaaqay intaba inay tahay mid ay villadu maalgelinayso iyo sidoo kale xilligan inuu banaanka iskeenay. Haddaba eedeymaha loo jeedinaya ra-iisul wasaare hore maxaa ka xaqiiqa? Xilliganise ra-iisul wasaaruhu doorashada uu doonayo in qof iyo cod ay Villa Soomaaliya kaga qabata dalka suurtagal ma tahay, mise waa un taageero xilligan uu muujiyay Villa Soomaaliya ayay ka dhigan tahay? Waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale nadiirada saare doonana waxuu noqon doonaa Faysal Cali Waraabe, siyaasi si weyn looga yaqaano deegaanada Somaliland, ayaa si weyn xilligan ugu gacan hatiyey maamulka SSC Khaatumo, walow gacan hantintiisa ay si weyn uga muuqanaysay in maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale bulshada ku nool gobolada Sool iyo Sanaag Cayn ee samaystay maamulka ugu yeeray reer Laascaanood. Waxa uu sheegay: "Reer Laascaanoodow, soo noqda, kitaabka Alle ayaynu qaadanaynaa, reer Laascaanoodoo cagta dhiga." Arrintan ayaana u muuqanaysay inuu xilligan xaqiiqsaday doorashooyinka iyo sidoo kale horumarada la taaban kara ee durba si weyn uga socda qaybo ka mid a deegaanada SSC iyo sidoo kale horumarada halkaasi lagu tillaabsaday, doorashada dimuqraadiyadda ee la filaya halkaas inay ka dhacdo iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani u muuqday. Faysal, xilligani maxaa suurtagalka in SSC mar kale ay la midoobi karaan Somaliland? Somaliland se xilligani maxaa uga qorshaysan deegaanada SSC Khaatumo, ee dhaqaaqyada ciidan ee wada deegaanada xilligani Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay xaflad ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare hore ayaa si toosa u sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn ugu codsanayo inuusan wax gorgortan xilligani la gelin mucaaradka dowladda Soomaaliya, gorgortanna uusan kala gelin arrinta la xiriirta doorasho qof iyo coda. Ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay inay tani tahay xilligani mid ugu talagalay inuu si weyn xilligani dowladda Soomaaliya ugu bidhaamiyo doorashada qof iyo codkaay, inay tahay midda maanta dadka Soomaalida ay si weyn ugu baahan yihiin, dowladnimada Soomaaliyeed qof kasta oo muwaadin Soomaaliyana ugu dhiiban karo dadkiisa uguna culbixi karo, taa oyuuna ku tilmaamay inay tahay midda maanta loo baahan yahay dalka inay ka dhacdo. Haddaba taageerada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi uu ka muujiyey dhanka doorasho qof iyo cod oo ka qabsanta geyga Soomaaliya, waxaa xilligani la tilmaamaya inay su-aalo badani ka yimaadeen xubno ka mid a mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaa si weyn uga hadlay. Waxayna ku sheegeen ra-iisul wasaaruhu inay muuqato oo keliya taageero iyo sidoo kale villada oo xilligana loo garab raadiciya, inaysan ahayn inay dalka ka qabsami karto doorasho qof iyo coda. Waxaa si weyn la isu weydiinayaa doorashada xilligani ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi uu si weyn u doonayo inuu ugu taageero Villa Soomaaliya xagee ka dhici karta? Amni ahaan suurtagal ma tahay? Dhaqaale ahaan suurtagal ma tahay? Xilligani dowlad ahaan ma u diyaarsan tahay doorasho qof iyo coda oo hufan in dalka laga qabto? Dhammaanba su-aalaha xilligani waxaa la tilmaamaya Cali iyo sidoo kale kuwa la midka ee villada xilligani qorshaasheeda iyo sidoo kale xilligani tababka kala duwan ee Villa Soomaaliya ee ku taageeraya inaysan u muuqanin in doorashadaasi ay dhici karto, balse xilligan u muuqato inay waxyaabo kale ee iyagu si weyn iskaga dhaadhicinayaan. Cali habeen hore ayuu ku dhawaaqay inuu samaystay madal isagu uu si weyn u hogaaminayo. Sidoo kale magaalada Muqdisho xafladii 1da Luulyo ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya aan looga yeerin, isaga waa looga yeeray. Markii looga yeeray isaga ayaana halkaasi ka sheegay in madashaasi in lagu casuumo xilligan isagu ay u tahay miduu aad u soo dhaweynayo, maadaama uu ku dhawaaqay madal mucaarad, madashiisa mucaarad xalfadii ay joogeen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo looga yeeray, inuu halkaasi ka sheegay doorashada xilligani Villa Soomaaliya ay doonayso mar kale inay iyadu si weyn ugu soo laabato hogaanka Soomaaliya, inay doonayaan dalka inay ka qabtaan inuu taageersan yahay. Iyo sidoo kale ee xilligani dhammaanba dhaqaaqyada siyaasadeed ee Cali ayaa banaanka iskeenay, maadaama mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo sidoo kale madalada kale ee mucaarad ee ka jira gudaha dalka aan marnaba lagu casuumin madaxtooyada iyo sidoo kale halkii xalfadu ay ka dhacaysay. Taa ayaana muujinaysa Cali inuu yahay garabka Villa Soomaaliya madashuu ku dhawaaqay iyo sidoo kale xilligani inuu sheegay inuu taageersan yahay doorashada ee Villa Soomaaliya ee doonaysa dalka inay ka qabato. Intaba waxay caddayn iyo sidoo kale markhaatimo doonta u tahay xilligani sida uu taageersan yahay aragtida iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Arrimaha marka waxaa la tilmaamaya inay muuqato ra-iisul wasaare hore inuu si weyn xilligani arrintaasi uga shaqeeyey, balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la doonayay inuu saaro kafadda siyaasadeed haddii xilligani macquulgal ay tahay doorashadaasi.
Sidoo kale waxaa muuqanaysa inay jiraan xubno siyaasiyiina oo Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn usoo xoojinaysay. Ra-iisul wasaaraha aragtidani qaba ayaa la tilmaamaya madasha loo ballansan yahay 3da bisha inay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa xoga soo baxaya. Waxay sheegayaan in lagu casuumi doono Cali Maxamed Geedi inuu qayba ka noqon doono mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya halka uga yeeri doonto, iyo sidoo kale halka inuu si weyn iskugu dayi doono inuu qayba ka noqdo. Taa ayaa la tilmaamaya inay noqon doonto mid aysan marnaba ogolaan doonin madasha samata bixinta ayna u arkayaan xilligan inuu yahay nin la garaba Villa Soomaaliya, aragtida iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya ka taageersan, markastana Villa Soomaaliya u maalgelinayso una doonayso inuu noqdo mid ay mucaaradka dowladda Soomaaliya xilligani ee si weyn ugula jaalanjigarayaan. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay middaa sida tooska u muujinayso ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi, sida xilligani lagu eedeynayo inuu la garab yahay Villa Soomaaliya. Arrimaha ayaana marka laisku soo xoriyo waxaa la tilmaamaya inay banaanka keenayaan ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi xilligani inuu si weyn ula shaqeeyo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale ee dardargelinta iyo weliba doorashada xilligani villadu ay doonayso una aragto mar kale inay tahay halka doorasho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan fursadda u siin karta mar kale inuu hogaamiyo dalka ee xilligan inuu si weyn uga shaqeeyo. Arrimaha marka la isku soo xoriyo, qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, muqaal iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed ayaa u arkaya doorashadaasi villadu ay doonayso xilligani dalka inay ka qabato inaysan xilligan u muuqanin mid la isku raaci karo, mid la aqbali karo iyo sidoo kale mid xilligani gebi ahaanba ee keeni karta bulshada Soomaaliyeed inay si hufan uga wada qayb qaataan dalka doorasho qof iyo codan xilligani Soomaaliya inay ka qabsanto. Waxaa loo arkayaa inay tahay mid aan qiimo yar ugu kici doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow la tilmaamaya inay villadu doonayso waxaan suurtagalayn inay suurtagali ka dhigto, halka madasha samata bixinta mucaaradka dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyaguna ka digayaan arrinta ayna ku tilmaamayaan xilligan inaysan ahayn mid munaasaba iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon karin doorashadaasi inay ka qabsanto geega Soomaaliya. Isku soo duub, xaaladda xilligani doorasho ee Villa Soomaaliya ay doonaysa ayaa si weyn loo karkarinaya maalmihii ugu dambeeyey. Si weyn Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya gacna inay kula shaqaynayso mucaaradka, gacna ay doorashadeeda ku wadato. Qodobka halka haddaan uga gudubno, qodobka xiga, Faysal Cali Waraabe, siyaasi kasoo jeeda deegaanada Somaliland, dhowr jeerna u baratamay hogaanka Somaliland, walow ugu dambeyn xisbigiisii uu meesha si toos uga baxay, ayaa mar kale la hadalay bulshada deegaanada SSC, walow hadalka uu isticmaalay oo ah reer Laascaanood aysan u muuqanin weli inuu Faysal garowsan yahay maamulka SSC Khaatumo ee ka arrimiya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale maamulkaasi xilligan inuu yahay maamul ka mid ah maamulada dalka. Sidoo kale waxaa muuqanaysa Faysal inuu meesha ka saarayo Somaliland inay maamul tahay, SSC inay maamul tahay. Haddii xilligani la doono in la wada hadlo, laga wada hadlo arrimo nabadgelyo, laga wada hadlo arrimo xilligani la xiriira deris wanaag iyo sidoo kale dowladnimo, ha laga wada hadlo arrimo kala duwan, intaba inay noqonayso laba maamul inay wada hadlayaan, ayaa waxuu si toosa u sheegay in reer Laascaanood ay soo laabtaan kuna soo laabtaan ugu gacnaatay maamulka Somaliland, kaasi oo uu tilmaamay inuu yahay xilligani mid ay diyaar u yihiin inay kitaabka isku xukumaan iyo sidoo kale inay u laabtaan kitaabkaasi reer Laascaanoodna xilligani xaaladda ay dejiyaan ee qaybina ay ka noqdaan Somaliland. Arrinta ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani muuqanin. Dooda Faysal oo furaya ayaana xilligan u muuqata midigii waqtigeedii la dhaafay, iyo sidoo kale xilligani SSC Khaatumo inay si toosa uga bilaabanayaan dhowaan doorashooyin, iyo sidoo kale weli inay socoto soo xulidda xildhibaanada, iyo sidoo kale in la doonayo in lagu baratimo si dimuqraadiyaed ku jirto hogaanka maamulkaasi. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa in reer SSC halka u tillaabeen muddo 2 sano gudahooda, iyo sidoo kale halka maanta ay hiigsanayaan ay tahay markaas weyn loo fiiriyo horumar weyn oo la taaban karo, iyo sidoo kale maamulkaasi sida uu caga dhigtay horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadaasi. Siyaasiyiinta rugcadaaga isku xilligani isku hardinaya ee dowladda Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale maamulada kale ee xilligani danaha badana siyaasadeed kale deegaanada SSC, intaba marka la fiiriyo in dhulkaasi uu noqonayo dhul istaraatiiji ah, xilliganina hogaankiisu hardan xoogan uu ka furan yahay. Balse dooda la xiriirta inay Somaliland dib ugu laabtaan iyo sidoo kale in Somaliland iyadoo deegaanadaasi dib u qabsato intaba ma ahan mid xilligani miiska saaran, walow la tilmaamayo maalmihii ugu dambeysay maamulka Somaliland inay bilaabeen dhaqaaqyo la xiriira in qayba ka mid a gobolka Sool ay ciidamo geeyaan, iyo sidoo kale inay Somaliland ku taamayso sidii gobolkaasi ay dib ugu laaban lahayeen ciidamadooda. Taa ayaana la tilmaamaya inaysan xilligan u muuqanin mid Somaliland munaasib ku ah, walow la tilmaamaya in madaxtooyada maamulkaasi ee arrintaasi uga gol leedahay inay si weyn ugu carqaladayso dhanka doorashada xilligani la filayo bisha Agost inay ka dhacdo magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale qorshayaashaas inay si weyn uga hortagto, iyo sidoo kale weliba wufuudda faraha badan ee la filaya halkaasi inay gaari doonto kana qaybgeli doonaan doorashada halkaasi ka dhici doonto, iyadoona la tilmaamaya dhammaanba arrimaha in la doonayo in la qalqalgeliyo ee Somaliland ayaana la tilmaamaya inay dhabarjab iyo sidoo kale fashil siyaasadeed oo xoogan kala kulantay ee duulaanka ay ku qaaday gobolka Sool ee halkaasi looga adkaaday dhismaha maamulka SSC, iyo sidoo kale inay muuqanayaan reer Awdal iyaguna inay xilligani si weyn u fiirsanayaan waxa ka soconaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Maamulka halkaasi ka dhismay inay doonayaan jihada maamulkaasi qaaday mid lamida iyaguna inay qaadaan, iyo sidoo kale tillaabadaasi inay tahay mid ay xilligani Awdal iyaduna doonayso. Taa ayaana u muuqanaysaa xilligani mid si weyn Villa Soomaaliya fashil iyo sidoo kale qorshayaal badan oo aragtay Somaliland inay halkaasi kaga samaysay, balse waxaa xilligani markhaati madoonta qaab hogaaminta Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale haatan Cabdiraxmaan Ciro, isaguna xilligani su'aalo badan iyo sidoo kale dhaliilo badan ay dul oganayaan inay muujinayaan maamulkaasi hogaankiisa inay yihiin kuwa wax badan xilligani qarribay. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manala kulanti dambe xiisa leh.